Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo janaalkiini iyo sidoo kale wiilkiini. Waxaa jirtay maalmihiina kasoo gudbay, si gaar ah labadii maalmood ugu dambeysay, arrin runtii baraha bulshada si weyn u haysatay. Arrintaasoo ah wiil Abshir la yidhaahdo oo ka tirsanaa kooxaha nabadiidka ee Soomaaliya ka dagaalama iyo sidoo kale gabar la yidhahda Xafsa. Waa wiilkii maxkamadda u imaaday, taleeshuuto ku dhahayay: "Qofka dembiga gala waa anige, anigana kooxahaas waa iska soo dhiibaye, gabadha ha lii fasaxo." Wiilka asaga ahaa dadka Soomaaliyeed waxay sugayeen xogtiisa, halkeedaa ku dambeysay. Abshir oo ah aabbaha jaceylka miyaa gabadha la siiyey? Wiilkii maxaa lagu sameeyey maadaama Al-Shabaab uu ahaa? Xogtaas oo dhammaystiran ayaan doonayaa daqiiqadaha islamarkaana aan ku jiro barnaamijka inaan siiyo. Wariyihii soo wareystay ee warbixinta ka diyaariyey Xabsi iyo sidoo kale Abshir ayaa warbixin ka bixinayo la kulankii Abshir, waxyaalaha uu kusoo arkay. Hal mar aan isla daawano weriye Cabdiqaadir Ciise oo ahaa weriyihii islamarkaana warbixinta ayada ee dunida qabsatay diyaariyay.
Iyo wiilkan iyo gabadhan waa isku reer Xudur, tuulooyinka hoos yimaadeen ka wada yimaadeen. Wiilkan aabihiis wuu dhintay, adeerkiis aabihiis la dhashaa gabadhan u doonay.
Waata.
Xoogaana waa lagu caawiyey maadaama gabadha quruxleys ka ahayd, waa aragta. Xoogaa kale lagu daray, in kale lagu daray.
Waa loo Naashnaashay.
macnaha. Marka gabadhiyaa lagu daray. Hooyooyinkeenna sida caadiga ah, gabadha marka la guursaday kadib, yani pressure saaraan, waxay dhahaan: "Bax, ninkaaga iska aad." Dadka kale oo familka kamid ah xoogaa waxaas aan ku mashquulin mugi. Hooyo marba haddaa reer leedahay, waraa odagaa dabada ka galay naatiga ku dhahay.
Waata.
Dhaqan Soomaalida dhexdeeda caadi ka ah waa. Gabadhii marka waa la qabtay, maxkamaddii kasoo hor muuqatay, ninkanna waa loo sheegay intii procedurekaas uu socday. Kadib meelahan dee Galguduud ahoo areadan Baraag Caamir, Baraag Sheekh Caamir iyo meelahan la dhaho dhulkan ama Masagawaa iyo areadeeda, areadan Ceeldheer dadku ku aadanaa waa asaga.
Waata.
Kadib marka loo sheegay, go-aan wuxuu ku gaaray yacni inuu isdhiibo.
Dowladda isku dhiibo.
Dowladdu uu isku dhiibo.
Waata.
Marka mid kaleo saaxiibkiisa ay jirano, dhowr iyo toban qofood ay ahaayeen dadkaas haddaan lasoo kulma aniga.
Waata.
Waxaana ka helay militariga, hogaanka sahanka iyo sirdoonka oo nin beer la lahaa hadda hogaan uu yahay.
Waata. Waata.
Yani ama talis, sorry, talisaa loo bixiyey, yani taliskaas uu yani beer yare madaxda ka ah. Marka beer soo wacaniyo wuxuu dhahay: "Nin saaxiib aha ila joogo."
Waata.
Ninkaas ila joogo, gabadha marka magaceeda iyo in la qabto waa ogyahay maho, laakiin wax ma ka hayo.
Wax sawiri kama haysto.
Xaggana internet kama jiro, meesha shabaabka internet iyo raadi iyo waxaas kama jiraan.
Ina ayada gabadhii lagu dartaa suu ku ogaan doonaa marka?
Marka wuxuu ku ogaan doonaa gabadha nambarkeeda iyo magaceeda uu haystaa. Waalidkeedna wuu yaqaanaa. Waalidkiis oo asaga u doonana way is yaqaanaan.
Way is yaqaanaan.
Waana shukaansaneen, labada maalina la wada hadlay.
Waa la wada hadlay, aad iyo aad.
Xoogaa ayaana la sheekiyey, haa, miyay fiicantaa la isdhaha ayaan. Marka yacni conceptiga ah jiritaanka qofka wuu haystaa, ehel kaloo wakiil ka ah oo agency u ahna waxaas waa fududeeyeen, waa ka shaqeeyeen.
Waata.
Saas daraaddeed marka xagga marka internet kama jiro iyo idaacad la dhegeysto iyo idaacad xorriyadeed kama jirto.
Hagaag.
Marka ninkii oo ku jira xarunta taliska, yaa hadda dowlad marka soo dhex gala fursad la helaa ma TV iyo raadi iyo TikTok iyo waxbaa la iska fiirsanaa.
Ha, si fiican.
Marka ninkii xabadiis waa la qabta la dhahay oo uusan weligiis arkin oo kaamiradii iyo shaashadda ka dhex arkay.
Waa tahay.
Marka waana xabad quruxley u noqotay, macnaha haddii qurux xataa lagu warkaa keen waaye. Nin hadda xabadii rabaa hadda inaa yani erge ka noqdo wixii loo haysta daba aniga ahna way kanaa. Marka maxaa laga rabaa iyada?
Maxaa laga rabaa marka? Dambi male.
Waxba ma laga rabaa. Sida caadiga logiga ah marka inaan waxba laga rabin tilmaamaya.
Waa tahay.
Bes waa sheekadan sameeyey, adiga wixii isku aadiyey xabsigan halaygu xira dhahay, janankaa igala shaqeeyay Liibaa Cali Yarow, meeshaa tagnay, sheekadaa isku aadinay adiga.
Waa kugu suurta.
Okay, weriye Cabdiqaadir Ciise waa mahadsan yahay, waa weriyihii warbixinta soo diyaaray. Waxaa markii noo soo baxday wiilkiina inuu xiran yahay, sidoo kale gabadha inay xiran tahay. Dadka Soomaaliyeed runtii arrintan si weyn ay u saameysay. Maxay ka aaminsan yihiin kooxaha Soomaaliya ka dagaalama? Dadka Soomaaliyeed waxay ka aaminsan yihiin dad runtii aada u adag, dad micnaha maskaxdooda la bedelay, dad runtii aan arxan lahayn. Laakiin waxaa la qaadan waayey wiilka dhalinyarta ee Soomaaliyeed in jacaylkiisa si gaara xaaskiisa dartiisa inuu Al-Shabaab uga soo baxo. Waxaa la rabaa marka Siday micnaha kooxaha nabadiidka ah ee wiilashii iyo gabdhaha iskugu guurinayaan kooxaha ka tirsan, waa in nafteeda dowlad dadka ka soo baxayaan kooxaha sida wiilkan oo kaleeto in la taageero, la garab istaago oo gabadha loo dhiso oo guri loo dhiso. Micnaha aad bay qurux badan tahay, because waxaa yaraanay dhibaatada yaraanayso. Hadda u fiirsada, qof kasta oo kooxaha u galo laba shay mid buu gelayaa. Nin maanta kooxdaa ajir iyo micnaha janno u gelaya ma jirto. Nimankan Isaaqa ah ee abwaanada ah ee halka aadeen, ha u malaynina inay janno raadsadeen, laakiin mid dhaqaale raadsado iyo mid micnaha aargoos u gala kilix weeyaan. Nin maanta aqligiis taam yahay kuma fikiriyo in maanta uu isdhaho kaale ajir raadsi iyo janno raadso, micnaha jilib aad oo micnaha dad dhibaatee kuma soo dhaceyso. Wiilkan markaa maadaama groupkaas oo ah group dangerous ah oo runtii dadka Soomaaliyeed dhibaato weyn u geysteen, waan la soconnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaan gobollada kale ee Soomaaliya dhibaatada ay ka geysteen. Saas ay tahay, waxaa marka la rabaa dadka noocan oo kaleeto horta kow dhaqan celiska waa laga maarmaan. Dadku micnaha yaysan arkin xubtin iyo waxyaalaha yaan arkin. Dowladdu aad bay u indha badan tahay, ayadaa wax kasta la og. Wiilkaa qaab soo dhiibay, baaritaan baa ku socdaa. London baarista ee Soomaaliya ayaa gacanta ku haysaa. Kadib waxaa loo fidin doonaa in micnaha la tarbiyeeyo, waxyaalaha fikir ku jiro in laga bedelo, la encourage gareeyo, lala hadlo maskaxdiisa horta in la ogaado ayaa qurux badan. Waxyaalaha runtii aan leeyahay waxaa ka mid ahaa, waxaan arkay maalnimada shalayna ka soo gudubnay ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee taliishuuto micnaha uu madaxa ka yahay, waxaa la keenay wiil yar oo dhalinyaro Soomaaliyeed. I think so ninkaa in uu beesha Jareeri kasoo jeedo. Taliishuute markuu su-aal weydiiyo cuniga asagaa siduu ku jawaabayo waad la yaabaysaa, micnaha geesinimada ka muuqato iyo waxa laga soo dhacsiyey. Haddaa qori ii keenta, intaan kuusoo geli rabaa, intaan rabaa inaan weerar ka fuliyo, hadallo noocaas isticmaalaya cuniga. Marka waxyaalaha halkaa ku sheegayo wax lagu soo programmay maskaxdiisa lasoo wax dha waa lagu qaban doonaa. Haddii lagu qabto sidaas sidaas samee, waa lagu soo fardaamin doonaa, boqor baa inoo noqon doontaa, taariikhda ku xusi doontaa, waxaa noqota qof adag noqo ayaa micnaha lagu soo sheekey. Markaasu meesha wuxuu la imaani waxaana macquulgal ahayn. Waxaa laga yaabaa qofkaas haddii maanta aayad Qur-aan la weydiiyo inuusan faatixa garinin baa laga yaabaa, laakiin fikirka iyo isleeynimada wax lagu soo qofo micnaha loo sheegay weeyaan. Dad baa intay qabteen dagaal aan gelin, waxyaalaha u xil saaran baa beenta ku akriya. Waxaa la rabaa marka haddaa kooxaha ka tirsan tahay, waxaa qurux badan inaad dowlad soo dhiibto. Maanta waqtigaa is dhibaataynaya ma joogno. War dadkaa dhibaataynaysaan aad leenaysaan waa dad Soomaaliyeed. Sidaas inaa ogsoonaad aad bay qurux badan tahay. Wiilka arrintiisana sidaa u dhaqsiya badan in runtii dowladda ay gabagabayso aad ayaan u jeclaan lahaa. Muuqaalkana saaxiib intana kusoo gabagaynaya. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqatay inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun markaan igu xiran. Haddii aa hula joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.